بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu insha Allahu tacaala akhriyi doonaa manduumadan qawaacid fiqhiyaha ah. Laba manduumo ayaa meesha isku jira oo kala ikhtisaarsan un. Markii hore manduumo 100 bayda bay ahayd oo qawaacidda fiqiga ee madhabka Shaaficiga ku saabsan. Kadib baa markaa culamada qaarkood waxay soo iqtiraaxeen in waxoogaa 100-kaasi waxoogaa mararka qaarkood tafaasiil ay ku yar jirto, ardaydii hoose waxoogaa ku yar cuslaatay. Marka in intaa in ka kooban oo qolyaha bilowga ah loo bilaabi karo lagu soo ururiyo. Kadib baa markaa muntakhabkan waa isla intii uun, waa isla abyaaddii oo laakiin lasoo koobay oo 30-kaa laga dhigay. Tii markaa 100-ka ahaydna waa kitaabkan aynu hadda haysano, waa inoogu daabacan tahay iyadoo matniya, iyadoo sharaxeedii wadataba. Tii mukhtasarka ahayd ama almuntakhab min manduumati alqawaacid alfiqiya oo 30 beydihina iyaduna way qoran tahay. Marka malaha waxay ku fiican tahay tan 30-kaa marka hore inaan carabka marino, kadibna taa 100-ka ah wixii halkan ku jira dee uma baahnin hadhow toole in isagana wax faahfaahina laga bixiye, aynu iyadana markaa wixii hadda dheeraadka ah aynu ka qaadano insha Allahu tacaala. Marka tan hore almuntakhab min manduumati alqawaacid alfiqhiya taasaynu saaka insha Allahu tacala carabka marinayno. Axmadu rabbi almuncima almucallima, musaliya cala alnabi musalima, waaalihi wasaxbihi walmuqtadi bihi, waqad qala almuciinu almuhtadi. Wainama bilcilmi hada falcamal, wadaka aclaa sharafin liman caqal, aglaa min almaali wajaahin wanasab, wma siwaahu munjiyan yowma alkurab. Fahaaka min qawaacidi alfiqhi aljumal, litutqina alfuruuca bacdu walcamal. Awaluha alkhamsu alqawaacid alkubar, binniyati alacmaalu walyuzal darar, watajlubu almashaqatu altaysiira, laa yuzaalu bishaki alyaqiinu musjala. Aakhiruha alcaadatu qul muxakama, waduunaha qawaacid mucadama. Min dalika alaslu kama istabaana, baqaa'u ma kana cala ma kana, walaslu cindahum baraa'atu aldimam, walaslu fi alafcaali ayضa alcadam, walaslu fi alashyaai xilun ila laxman wabudcan fackisanna alasla, wma bimilihi yuzaalu alduru, waxalla maxduurun liman yuddaru, walaa takun lilijtihaadi naaqida bilijtihaadi in huma tacaarada. Wamin huna lam yunkiruu fi lmujtahad fiihi kama qararahu الصيد الcumad, waqacadu الtaabicu taabicun falaa yufradu bilaxkaami duuna ma tala, walaa yuqadam taabicun wain saqط matbuucuhu yasqutu duuna ma shaطط. Wafi اdawaami اغtafaruu maa low waqac fi libtidaa'i mithluhu kaana imtanac tasarufu alwaaliyi wakuli naa'ibi yunaatu bilmasaalixi alataayibi, wandub khuruuja min khilaafin waxtati, wabilmacaasi rukhasun lam tunati, walaa bishakin falyugalla bilxadar in caaradat axkaamuhu xukma asafar, wma can ilidni nasha fama dumin in saaxibu alxaqi aw asharcu adin, wma yakun akara ficlan fadili, walfardu qul aclaa min altanafuli, wamutacadi nafci awlaa waqdi, laa yutraku alfardu ligayri fardi, wاldannu in baana alkhata mahduuru, wayasqutu almacsuuru lalmaysuuru, waqadamuu cala alguruubi waasabab ficla aladii baashara amran wartakab, waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal, faxfadhu diita zufaran fii zifri, waruba satrin munbi'in can sifri. Razaqaka allahu culuwa alhimma, walaa araaka alhama ila hamah. Salli wasalim rabbana fi lkhatma, wadaa'iman cala nabiyi araxma, walaali walasxaabi wala'ima, wa kuli taabicin lahum fi lumma. Axmadu rabbi, Ilaahay baan mahadinayaa, almuncima, allihii nicmooyinka Faraha badanna siiyey, almucallima, allihii bani aadamka wax badan baray. Musalliyan xaalaan ahay mid ku salleeya cala nabi, nabigeeni Maxamed ah, salawaatu ullahi watasliimaatuhu caleyh, musallima oo salaamaya, wa aalihi iyo aalkiisiiba, wa saxbihi iyo saxaabadiisii, waalmuqtadii bihi iyo ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayatay. Waqad qalla almuciinu almuhtadi, iyadoo uu yaraaday qofkii kugu saacidi lahaa iqtidaaga nabiga calayhi salatu salaam lagu dayanayo iyo dariiqaa maridiisa, ciddii aad u kaashan lahayd ee kugu saacidi lahaa ee almuhtadi hanuunsanay goor ay yaraatay oo dadka intii markaa xumaantii ay badatay, wanaaggiina uu yaraaday, ayaa markaa saas yeelayaa buuri. Wa inamaa bilcilmi haada, ihtidaagan iyo hanuunkaasi wuxuu ku yimaadaa uun in aqoon dee loo yeesho dariiqii xaqa, falcamal, kadibna lagu dhaqmo. Wadaaka intaasoo isku hagaagtaa aclaa sharafin, sharaf halkii ugu sarraysay weeye, liman caqal, ciddii wax fahmaysa. Laakiin aglaa min almaali wajaahin wanasab, adduunka wixii la raadinaya waa xoolo iyo magac iyo reer iyo waxaas, intaba kaasaa markaa ka sharaf badan oo ka mudan. Wamaa siwaahu, kaa markaa cilmiga iyo camalkaa israacay ihtidaaga wax aan ahayni ma aha munjiyan mid badbaadinaya qofka yowma alkurab, maalinta kurbooyinku ay jiraan. Haddaba mar hadday saa tahay, fahaaka waxaad ka qabsataa min qawaacidi alfiqhi, fiqiga qawaacidooyinkiisii, aljumala, yacni waxa weeyaan qaybo kooban, jumlado kooban, litutqina alfuruuca, si aad markaa masaa-ishii fiqiga aada u itqaanisid ood u sugtid, bacdu, tan dabadeed, waalcamal, camalkiina deetana isagana aad u hagaajisid. Awaluhaa, qawaaciddaasi ta ugu horeysa, qaybta ugu horeysa waa alkhamsu alqawaacid alkubar, waa shanta qaacido ee waaweyn, alqawaacid alkhamsu alkubraa, kubarna waa jamcu kubraa. Shanta qaacido ee ugu waaweyn qawaacidda fiqigu uu ku dhisan yahay in horta marka hore uu qofku xifdiyo oo uu qabto. Biniyati alacmaalu waa tantii koowaad marka. Alacmaalu binniya, acmaashu niyo ayuunbay ku hagaagtaa oo ay ku asaxdaa, oo wixii hagaagsanina uu ku hagaaga. Haddii yani niyadu ay hagaagto, camalkii uu hagaagaya. Waxay leeyihin alacmaalu biniya, yani alacmaalu muctabaraatun binniya, waxaa laga ictibaarinayaa acmaasha xagga niyada ayaa laga ictibaarinaya, oo haddii niyadu ay xumaato camalku uu xumaanaya, haddii niyadu ay hagaagtana dee shuruudihiisii kale iyo arkaantiisii kale haddii la raaciyo camalkaasi wuu hagaagaya. Walyuzal darar, dhibka ha la zuuliyo. Addararu yuzaal, iyaduna waa qaacido labaad oo addararu yuzaal, wixii dhib ah waa la kor qaadayo, waa la zuuliyaa. Iyaduna tafaasiil iyo waxyaalay leedahay, kolley waxaynu ku arki qeybta kale. Wa tajlubu almashaqatu ataysiira waa qaacidada saddexaad. Almashaqatu tajlibu ataysiir, mashaqada iyo kadeedku, yani shayga oo kadeed lagala kulmaya ama mashaqo iyo dhibaato arrintani ay keensanaysa, camalku uu keensanayo, ayaa waxay keentaa fududayn. Almashaqatu tajlibu ataysiir iyadana waa qaacido waxyaalo fara badan ay ka farcamayaan, iyadana waxoogaa tafaasiila ayaa inoogu iman doona insha Allahu tacaala manduumada asalka. Laa yuzaalu bishaki alyaqiinu, laa yuzaalu lama zuuliyo, bishaki shaki laguma zuuliyo, alyaqiinu ay xukmu lyaqiin, yaqiinta xukunkeedii lama zuuliyo shaki yimid daraaddeed. Haddii wax la hubay oo si uu ahaa kadibna laga shakiyo ma waxbaa ku yimid mise kumay imanin, yaqiintaa hore waxaa horey la hubay ayuunbaa lagu dhaqmaayo, shakigaasi waxba laguma dhiso. Musjala mutlaqa wey. Aakhiruhaa, qawaaciddaa shanta ah ee waaweyn waxaa ugu dambeeya alcaadatu qul muxakama. Qul waxaad tidhahdaa alcaadatu muxakamatun, caadadu waa mid garsoore laga dhigayo oo la xukun siinayo oo dadka loogu garnaqayo. Xakam bay noqonaysaa, iyadii baa garnaqaysa oo taxkiimkii loo celinaya. Shantaa qaacido oo dee kolley in badanna la soo maray, Ayaa markaa intaasi ay ka hadashay. Wa duunahaa, tan waxaa ka hooseeya qawaacidun mucadama, yani waxaa ka hooseeya iyada heerkeedii aan gaadhsiisnayn qawaacid kale oo iyaguna waaweyn oo qiimo badan leh, yaanay gaadhsiisnaaninba halkaa shanta qaacido. Min daalika waxaa ka mid a qawaacidda kale alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan kama stabaanad, waa iska takmilo. Alaslu kama stabaana, sida caddaatay waxa weeye asalku baqaau maa kaana calaa maa kaana calayhi, calayhida waa la iska jaraa. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana calayhi, asalku waxa weeyaan shaygu sidii uu markii hore ku sugnaa inuu yahay ayaa asala. Waa waxyaalaha aan ahayn sifaadka sariicatu zawaalka, de maaragtay waa lahaanshihii, milkigii gurigan cid baad ku taqaanay, ciddii inay leedahay baa asala. Haddii la isku qabsado waad ku dhaaranaysaa, haddii maaragtay dhaar ay tagto, haddii ay markhaati lagaaga baahdo waad u markhaati furaysaa inuu qofkani gurigaa leeyahay. Asalkaa horaad ku dhisaysaayo lagu odhan maayo dee waxaa dhici karta inuu shalay iibiyey ama hibeeyeyba, waa ixtimaalaad, waa wax dhici kara. Laakiin kol haddii aanay wax sugan oo la huba ahayn, taadii horaad ku shaqaynaysaa, haddii markhaati lagaaga baahdana aad ku furaysaa. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Waalaslu cindahum baraa'atu dhimam, fuqahada agtooda waxaa asal ah dimadu inay beri tahay. Haddii qof yidhahdo dadka waxaasaa ku waajibay oo waajib ku ah oo arrin waajiba uu sheego, dee daliil baa looga baahan yahay, waayo asalku waa dadka inaan waxba aanay ku waajibin. Hadduu qof wax u sheegto ama uu yidhaahdo maaragtay magdhow baa iigu waajibay ama dayn baan ku leeyahay, waxyaala noocaasa uu sheegto, waxaa leeyahay alaslu baraa'atu dhimma, qofkan dimadiisu inay beri tahay oo aan waxba lagu lahayn ayaa asal ah. Waxaanaad sheeganaysaa waa wax soo dariyey, waxa u baahan yahay bayinadiisa iyo caddayntiisu u baahan yahay. Waalaslu fi lafcaali aydan alcadam, waxyaalaha ficilada ah, fal oo dhan waxa uu asal ah la'aan, waayo wakti buu imanayaa ficilku. Marka maxaa ka horreeyey? Jirid la'aan baa ka horreysay. Marka taasaa asalkii ah ficil. Markaa markii la sheegto ama laga shakiyo, waxaa la leeyahay caddayn buu u baahan yahay falkaasi inuu jiro. Haddaan caddaynteedii lahaynin, inaanu jirin baa laga soo qaadaya. Waalaslu fi lafcaali aydan alcadam, yani qof baa yidhi ninkani gaadhigiisa wuu iga iibiyey ama wuu i siiyey, maxaynu leenahay? Inaanu kaa iibin ku siinin ayaa asalku yahay. Caddayn ma haysa, haddaanad haynin isagun baa la dhaarinaya. Wuxuu yidhi waxbuu igu dhuftay, caddayn ma haysaa unbaa laleeyahay. Haddaanad caddayn hayn, waxba kuguma dhufan. Wahaakada wax alla wixii ficila. Waxaad ka shakiday salaaddii maa tukatay mise maa tukan maanta, faralkii lagugu lahaa miyaa tukatay mise maa tukan, alaslu alcadam. Waalaslu fi lashyaai xillun, ashyaada waxa u asalaa xalaalnimo. Saas daraaddeed wixii aanad xaaraannimo ku ogeyn waad iska isticmaali kartaa, ilaa laxman wa budcan, hilib iyo budci, dumar iyo wixii ku tacalluqayay labadaa mooyaane. Fackisanna alasla, iyaga marka la joogo labadani asalka waad cagsiyaysaayo, inaan xalaal aanu ahayn baa asala. Hilibkii waxa u asala cadamul xilli, inaanu xalaal ahayn baa u asala. Waxa weeyaan waa markii daahir aan la haynin, haddii dad muslimiina ama dad ahlu kitaaba ay hilib kuu keenaan, waxaad ku binaynaysaa uun qofkan dacaamkiisii waa xalaal lagu yidhi oo taa waad qaadanaysa. Laakiin haddaad halkaa hilib ku aragto oo aanad garanaynin ma neef la gowracay baa waxaan ka soo laga soo hilibkan laga keenay mise bakti buu ka yimid, aanad garanaynin, ilan waa laga yaaba in ayadiiba ay wax soo qaatay meelaha ku tuurto. Hilib markaa halkaa iska yaal oo ay suuragal tahay in uu bakti ka yimid, sidoo kale ay suuragal tahay inuu neef xalaala ka yimid ama dee neef la gowracay ka yimid, ma cunaysid oo ma taabanaysid, waa iska daynaysaa. Sidoo kale markay isku badan yihiin, de meelahan iminka dhulkii gaaladoo kale waxaa laga yaabaa baktigii inuu iska badan yahay, wixii ay maaragtay sida aan sharci darrada u dilayeen. Marka la kala garan waayo ama shakigu uu yimaado, waxaa lagu soconayaa asalkii ahaa hilibku xalaalba ah. Waalaslu fi lashyaai xilun ilaa laxman wa budcan. Waxaad u baahan tahay markaa wax kuu rajaxa, haddii kale Ma qaadanaysid. Budcigiina waa saas oo kale oo dumarkii ijtihaad xataa ma galaan baa oo qofkii haddii gabadh u maxrami ay meel kooban dad dumar kooban ku dhex jirto, gabadh inuu markaa ka guursadona uu damco, gabadhiina aanu garanin maxramka ay isu haayeen, waxaa la yidhi kama guursanayo, waayo asalku waa xurmada. Markaa waan ku ijtihaadayaa iyo taasi ma soconayso. Dumarkiina markaa waa sidaa. Fackisanal asla, iyaga waxay yidhahdeen asalku waa alxurma ayaa u asala. Wamaa bimilihi yuzaalu duru, wamaa yuzaalu duru, dhibka lama zuuliyo, bimilihi dhib lamida laguma zuuliyo, dhibka dhib lamida laguma zuuliyo. Markay leenahay addararu yuzaal, tii bay markaa ay farac ka tahay. Iminka qawaaciddan qaar badani waxay u noqonayaan shantii oo waynu arki doonaa qaybta kalena ku arki. Markii la yidhi addararu yuzaal baa quyuuddiisaa waxaa ka mid ah laakiin laa yuzaalu bidararin milihi, dhib lamida laguma zuuliyo. Ama de waxa weyaan dhib la'aan baa lagu zuuliyaa ama dhib ka yar, laakiin dhib baan zuulinayaa ku lamidana waan geysanayaa, kaa shareecadu ma ogola. Allahuma ilaa marka dafcu saa'ilka la joogo, dafcu saa'ilka marka la joogo, waxaad moodaa shareecadu in sawlkaasi ay u aragtay inuu wax walba ka dhib badan yahay. Weerarkaa uu qofkan horornimadaas ayaa iyada hadduu yani 1000 shilin haddii uu kugu soo weeraro rabo inuu xoog kaaga qaato, shareecadu waxay kuu ogolaatay halkaa xataa haddii ay noqonayso inaad disho mooyaane si kale inaanu kaaga tegaynin, inaad kow kaga siinayso. Markaa halkaa shareecadu waxaad moodaa in la doonayo markaa yani xaggii amniga in markaa awoodda la saaray oo in dadku ay isnabadgeliyaan oo ay isdaayaan oo aan la isku xadgudbin. Markaa deetana xadgudubkan uu qofkani wato ayaa markaa naftiisii rakhiisiyey oo halkaa markaa kunkii shilin xataa hoos mariyey. Laakiin sida asalka ah waxa weeye adigoo dhib ka cararaya dhib ka weyn inaad geysata lama ogola, bal xataa ku lamida dhibka aad ka cararaysay ku lamida inaad xataa geysato lama ogola. In xaaladdaa sawlka qofkaa saa'ilka ah isaga axkaamtiisu waa gaar, si kasta oo dhibka aad geysanaysaa marka aad dulmano tahay uu uga weyn yahay dhibka adiga lagu geysanaya, waa lagu ogolaaday haddii aanad si kaloo isaga difaacda aanay jirin. Wuxuu yidhi wamaa bimilihi yusaalu dur, dhibka isagoo kale laguma zuuliyo, wax ka hooseeya ama aan dhibba lahayn baa lagu zuuliya. Waxalla maxduurun liman yudaru, waxalla maxduurun, wixii la xarimay xalaal buu u noqonayaa liman yudaru, qofkii daruuro ay qabatay ee mudarka ahaa, kaasi isagana waxyaalihii ka xaaraanta ahaa haddii aanu ka maarmi karin baktigiiyo wixii lamidka ahaa xalaal bay u noqonayaan. Walaa takun lilijtihaadi naaqida bilijtihaadi in humaa tacaarada. Walaa takun ha noqon naaqidan lilijtihaad, mid ijtihaad buriya oo bilijtihaadi ijtihaad kale ku buriya, in humaa tacaarada, hadday labada ijtihaad iska hor yimaadaan. Haddaad muddo ku tukanaysay adigoo aaminsan faatixadu ma'muumka inaanay waajib ku ahayn oo madaahibtaa kala haystay, oo haddana aad waxyar baadhbaadhay marka dambe kuu soo baxdo faatixada in ma'muumka lagu leeyahay, salaadihii dambuun baad saa u tukanaysa, laakiin ma odhanaysid salaadahaygii hore waan soo qallaynayaa. Laanna haddaad saas tiraahdi ijtihaad baad ijtihaad ku burisay, kan dambead imika haysataana waa ijtihaadu. Xataa nusuus aad haysatid, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaabi waad haysatid, maxaa yeelay wixii waa masalo tatajaadabuha nusuus, ay nusuustii isku haysato, isriixriixayso, markaa marba dhinac baad isaga badan kartaa. Sidaa daraaddeed alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, waa markii fii xaqi nafsika wakadalika fii xaqi gayrika. Hayrkaana waa saas oo kaleo dadkan kale iyagana ijtihaadaadkooda dee ma burin kartid. Oo hadduu qaadi kale oo si kale ra'yi kale arkayaa uu masaladii xukumo oo xukun uu dhaco, Oo dadkeenu dawe iska imtixaana ay haddana mar kale kuu yimaadaan, ama wax hadda imika la sameeye ee maxkamadaha laga sameeye istinaafka la yidhaahdo ama ambiil baa la qaadanaya, sheekadaas looma ogolo qaadigan dambe ee loo naqliyey masale ijtihaadiya oo qaadi sharciga uu soo xukumay inuu ijtihaadkiisa ku buriyo looma ogolo. Haddii masaladu dee nas ay khilaafsan tahay oo yani bayin ah oon mucaarid lahayn, ama ijmaac ay khilaafsan tahay, ama qiyaas jeliya unbaa la burin karaa. Baa alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, laakin yunqadu bilyaqiin aw binnas. Haddii yaqiin ay soo baxdo dee xisi ahaan, kaa waa la burin karaa. Shaaficiyadu way qabaantaa in la burinayo, inkastoo khilaafuu ku jiro. Qibladii baad ku ijtihaaday, dhinac bay kula noqotay, waad u tukatay, mar dambaa yaqiintii soo baxday oo 100% baa la hubiyey inaad qaldanay, qibladiina ay dhinac kala tahay. Markaa yaqiintaa timid, iminka yaqiin baa timid, yaqiintaa timid ijtihaadkii hore ma ku burinaysaa oo salaaddii ma soo celinaysaa? Khilaaf baa ku jira, waxaana rajaxan madhabka in la soo celinayo maadaama ay meeshii yaqiini timid. Walaa cibrata bidanni lbayini khatahu, qaacido kale oo inoo iman doonta ayaa markaa halkaa ay ka shaqaysiiyeen. Haddii nas masalada uu ku yimid, naskaasina mucaarid aanu lahayn, iyadana dee waad burin kartaa haddii naskii aanu mucaarid lahayn. Haddii sidoo kale qiyaas jeliya oo fuqahadii ay qaateen uu khilaafsan yahayna waa saas oo kale, ijmaac haddii ay khilaafsan tahayna waa saas. Laakiin wixii intaa ka soo haray, kolba waxbaad yar eegto axaadiista kuwana kula yar sax xaggan, marka axaadiistan inay saxiix yihiin waxbaad u aragtay, waa axaadiistii lafteedii la isku khilaafsan yahay inay saxiix tahay, laakiin waxoogaa ruwaaddii iyo waxbaad yar baadhbaadhay, xagganaad u badatay, markaasaad xukunkii jebinaysaa, laguma ogola, xukunkii ma jebin karaysa. Haddii xanafigii uu xukumo bay leeyihiin annikaax bilaa weli, laba bilaa weli isku guursaday baa xanafigii u yimid, markaasuu u xukumay in nikaaxoodaasi uu sax yahay. Adigii shaaficiga haddii lagu keeno intaad tidhahdid annikaax waxa weeyaan yani xadiidkii laa nikaaxa ilaa biwaliyin baa soo arooray oo xadiis markaa saxiixa ah oo xukunkaa waxba kama jiraan waan jebinaya, laguma ogola. Waayo xadiidka sixadiisa waa la isku haystaa, isaga laftiisa khilaaf baa ku jira, xanafiyadii aayado qur'aan ah bay daliishanayaanba, waxyaalaha jira. Markaa taas lama ogola. Maxaa loo ogolaan waayey? Waxaa loo ogolaan waayey haddii waxaas la sameeyo ijtihaad xukunkii lagu buriyo, lan tastaqira alaxkaam, axkaamtuba istiqraari mayso oo sugnaan mayso. Haddaad maanta kaagii hore aad buriso, markaad dhinacan kale u badatay, haddana saha dambe waxaa laga yabaa inaad halkii hore ku noqoto oo burinta lafteeda haddana buriso, haddana muddo kadib haddana aad tirahdo wallahi waa khaldana, daliilkaa yar baa iga qarsoonaa, dhinacan kale ayaa haddana badan, ood markaa deetana qoladii aad wax u xukuntayba inay dee kulma sugaan un ijtihaadkaaga oo halkan ay markaa gaarhka hayaan oo talo miyuu ka noqon doonaayo, miyo haddana mar labaad ba laydinka soo noqon, waa laydinka qaadi doonaa, ay markaa sugaan bay noqonaysa. Marka waxaa la yidhi litastaqira alaxkaam, si axkaamtu ay mustaqiro u ahaato, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Walaa takun lilijtihaadi naaqida bilijtihaadi in humaa tacaarada, labadii ijtihaad iska hor yimaada. Wa min hunaa lam yunkiruu fi lmujtahad fiihi kamaa qararahu siid lcumar. Wa min hunaa, halkaa haddaba iyagoo ka socda culammadu, lam yunkiruu iskumaba inkirin, fi lmujtahadi fiihi, wixii ijtihaadiga ahaa, wixii lagu dadaalayay ijtihaadiga ahaa. Qaarkoodna waxay laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, laakiin waxaa ka yar dabdisan laa inkaara fi masaa'il alijtihaad. Qolyaha le laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf shuruud bay udhigayaan iyago laftoodu, maaha iyo khilaaf ma aha, waa khilaafka ijtihaadigaa bay sheegayaan ee saa'iqa ah. Marka masaladu hadday khilaafi tahay, khilaafkeeduna uu saa'iq yahay, la iskuma inkiro. Hadduu xanafigii intuu cawradiisa taabtay iska tukanayo, inaad tidhahdo waa faasiq ama uu diin xun yahay kuuma banaano inaad wax ka sheegto ama aad ku dhibto tirahdo ittaqi illah yaa rajul, kayfa tusalli bi hada. Hadda ittaqi illah way fiican tahay, laakiin isaga maanta waa iidaa baad ku samaynaysaa oo nooc iidaa bay markan u muuqanaysaa, lama ogola. Markan xataa aroosyada iyo waxyaalahaas aad imanaysa bay leeyihiin, waa kuwii weliimada iyo waxyaalaha yidhi, hadduu munkar meesha ka jiro haddaad inkiri karaysana waad tegaysaa, haddaanad inkiri karayna waad iskaga joogaysaa. Waxay leeyihiin munkarka laga hadlaya waa munkarkii layskula ogolaa, Laakiin munkarkii khilaafiga ahaa laguma ogola intoo tagtid inaad meesha kusoo aad soo inkirtid. Munkarkii khilaafiga ahaa ee culammadii qaarna waa iska caadi ay lahayn, qaarna aysan lahaayeen, adiga laguma ogola markaad tagtid inaad waan inkiraya tiraahdo. Adigaa lagugu inkiraya, arrinkaagana munkar ah. Inkaaruka calayhi fi lmas'ala alijtihaadiya munkar. Kanaa markaa wuxuu yahay munkar buu, inkaarkaagana munkar ah oo laysla ogolyahay inuu munkar yahay. Inaad markaa waxa weeyaan dulmi wado ayaanay noqonaysaa. Wa min hunaa lam yunkiruu, culamadii iskuma inkirin fi lmujtahadi fiihi. Qof lama ogola inuu ra'yigiisa ummadda uu ku fardi yeelo oo ra'yigiisa sidii nusuusta kitaabka in loo qaato uu markaa uu doono. Waxyaalaha daliishanaysaa waa sax. Yani qaar ba waxay kuranayaan mar masale wadaad ka hadlayo talaaqu halaadka iyo arrimahan ka hadlay wuxuu laba ra'yi baa jiro caynkano. Sheekh, mid waa xadiiskii nebiga, talaaqa waqtigii nebiga mid baa laga dhigi jiray, waa xadiis, maaha ra'yi. Marka waxaan u kala baxsanayn qofkani waxa la daliishanayo iyo xukunka la ridayo la soo saarayo. Xadiidka waa la daliishanayaa, xadiidku fahm buu u baahan yahay, nas ha ahaado, xadiid ha ahaado, aayado qur'aana iyo xanafiyadu waa haystaan markay nikaax bikayri weliyin ay tasxiixinayaan, hadday kuladaan ka warran waa qur-aankii. Markaa sax maaha. Waxaa la yidhahdaa culamadii shaaficiyada qaarkood baa masale la weydiiyey, markaasaa la yidhi, waxaan filayaa nikaax bilaa weliday ahayd, ka warran baa la yidhi, iyadoo markaa wadaad xanafina meesha joogo. Markaasuu yidhi laba qowl baa ku jira, qowlkii nebiga iyo qowlkii Abu Xaniifa. Waa khalad soo maha? Laakiin maxaa ku dhacday isagiina? Ardaydu moogta way iska gujin jireen culamada, sheekha kale way arkayaan markaa in baashii ka xumaaday. Qolyihii markaa xanafiyada iyaguna waxay leeyihin, sheekh, waxaad ka warantaa alakl min matruuki tasmiya, kii aan bisinka loo qaban, neefkii aan bisinka loo qaban ma la cunaya? Laba qowl baa ku jira buu yidhi, qowlkii Ilaahay kii Shaafici. Ilaahay walaa taakulu mima lam yudkar ismu llahi calayhi, Shaaficina waa la cunayaa buu yidhi. Markaa sax maaha, sax maaha. Waxa weeyaan qowlkan Ilaahay iyo qowlka Nabiga calayhi salaatu wasalaam fahamkoodii weeyaan aqwaashan. Markaa ha odhanin qowlkii Nabiga calayhi salatu wasalaam baa meesha yaalle saas. Qowlka Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa cala alra'si walcayn, a'immadoo dhamina wada weyneynayaan. A'immada mid quursanaya hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma jiro iyo aahaarta saxaabada toona, laakiin wixii faham buu u baahan yahay, nusuus kale in loo geeyo u baahan yahay, usuusha shareecada iyo qawaaciddeedii in loo celiyo u baahan yahay. Marka arrintu sidaasun iskama aha. Wa min hunaa lam yunkiruu fi lmujtahad fiihi kamaa qararahu siid lcumad, kamaa qararahu sidii ay qarireen wey. Asiid, siid waxa weye waa jamcu asyad, waa yani waxa weeyaan qofka weyn mucadamka ama boqorka aba asyad la yidhaahdaa. Yani waa raggii waaweynaaye culamada ahaa wey. Alcumad ee tiirarka lagu tiirsanayo ama ru'asada ahaa, cumdah waxaa la odhan jiray, ra'iisuljeyshna waa la odhan jiray. Yani raggii madaxda ahaa ee yani cilmiga madaxda ku ahaa ee qiimaha badnaa sida ay qarireen waa sidaa. Waqacaduu, waxay culimmadu qaacideeyeen oo qaacido ka dhigeen attaabicu taabicun, wixii wax tabac u ihi, soo raace u ihi xagga waaqica iyo xisiga, taabicun fi laxkaam. Attaabicu fi lxisi waalwaaqic taabicun fi laxkaam wey. Cibaarada Suyuudi baa sameeyey attaabicu taabicunta, cid uga horreysay maan arag, laakiin dee waa qaacido saxaho, qawaacid fara badanoo marka hore filiqsanay ayuu isugu keenay halkaa. Waa kuwa markaa qawaacidda kale waxbay halkan lagaga tilmaa. Attaabicu taabic marka waa maxay? Wixii wax ku xidhan ee ku laran la axkaamu unbuu yahay weeyaan, isagu buu tabac u yahay. Falaa yufradu bilaxkaam, axkaamta laguma ifraadiyo gaar, axkaam gaara lama siiyo, duuna maa tala, wixii uu raacsanaa la-aantii. Xamligii oo kale, uurjiifkii dee calooshuu ku jiraayo waaqic ahaan dee hooyadii unbuu ku xidhan yahay, halkay tagtuu tegaya, halkay fadhiistuu yunbuu la joogaa, wax ka hadhaya ma aha. Kaa haddaba taabica ihi ee xaggii waaqica taabica ka ihi, xaggii axkaamtana taabicunbuu ahaanaya. Hasha waan kaa iibiyey, laakiin uurjiifkeeda anigaa iskale, waxa neefka ay riman tahay anaa iskale, laakiin anugu maaratay hasha un baan kaa iibiyey, ma ansaxayso. Waayo taabicii baad xukun gaara siisay, wataabicu laa yufradu bilxukm. Walaa yuqadam taabicun, taabic lama hormariyo. Dee waa imaamkiiyo ma'muumkii oo kale maalan.
Ma'muumkii inuu imaamka ka hormaro xaggii mowqifka iyo xaggii afcaasha toona lama ogola. Attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi weeye qaacidada. Attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi, taabicu kama hormaro matbuuciisa, kama hormaro. Markaa wixii tabacihi had iyo jeer wuu ka dambaynayaa matbuuca, wuu ka dambaynaya. Geedkii markaad iibsanayso ee uu midheeyey, laakiin midhihii weli waktigii la iibin jiray aanay gaadhin, ee qabla salaax, qabla buduwi salaax ay tahay, inaad tidhahdid midhahana waan kaa iibiyey, geedkana waan kaa iibiyey, lama ogola. Laakiin waxaad odhanaysaa geedka waan kaa iibiyey, maca midhihiisana ku raacso. Geedkaad horreysiinaysaa oo iibkii waxaad ku tacallujinaysaa geedka, midhihiisana ku raacsa. Haddaad laakiin tirahdo midhahana waan kaa iibiyey, geedkana waan kaa iibiyey, caqdigu ma asaxayo. Waayo midhahani tabac ahaan unbay halkan u mari karaan, sidooda in loo iibiyo lama ogolena, waqtigoodii may gaadhin la iibin lahaa. Walaa yuqadam taabicu, taabici lama hormariyo. Ataabic laa yataqadam calaa matbuucihi. Wain saqata matbuucuhu yasqutu duuna maa shatat. Wain saqata, haddii uu meesha ka baxo, matbuucuhu wixii uu markaa ku xidhnaa, ku ladhnaa, yasqutu isaguna wuu dhacaya, duuna maa shatat, dulmi la'aan. Markii geedkii aad ka iibiseed maca midhihiina u raacisay, haddii geedka iibkiisii fasakhmo, midhihiina way soo noqonayaan, oo asalkii hadduu dhaco faraciina dee wuu dhacaya. Wa fi dawaami ikhtafaruu maa low waqac fi libtidaa'i miluhu kaana mtanac. Wa fi dawaami ikhtafaruu, wakhtafaruu, culammadu waxay saamaxeen fi dawaami, sii jiritaanka arrinta iyo baqaagiisa waxay u saamaxaan maa waxbay saamaxaan low waqaca hadduu dhici lahaa filibtidaa'i bilowgii miluhu isagoo kale hadduu dhici lahaa kaana mtanaca, mamnuuc noqon lahaa. Wax hadduu bilowga dhici lahaa mamnuuc noqon lahaa ayaa markuu dhexda galo iska caadi ay markaa waxa weeyaan, yani markuu sii socdo xagga dawaamkiisa iyo baqaagiisa, sii jiritaankiisa, wax la ogol yahay oon bilowgiisa la ogolayn baa jira wey. Wax sii jiritaankiisa la ogol yahay oo laakiin bilowgiisa aan la ogolayn baa jira, sida addoon qof dee maal qabeenihi inuu addoon guursado lama ogola, laakiin intuu addoontii guursaday isagoo baahan oon waxba haynin oo shuruudihii laga helay, hadduu isagoo gabadhii qaba uu markaa maal qabeen noqdo, maxaa laleeyahay halkan waa baqaau nikaax, maaha ibtidaau nikaaxina maaha, waa la ogol yahay, mushkilad ma laha haddii xataa kuwa axraari ay markaa xaraa'irihi ay usoo kordhaan. Waxaa iyaduna la mid noqonaysa dee ixraamka inagan arag, qofkii markuu muxrim yahay inuu guursado lama ogola, laakiin guurka kadib hadduu muxrim noqdo mushkilad ma laha, waa caadi. Rajcadii bay isku qabtaan. Rajcada yani haddii gabadhiisii uu furay kadibna xaaskiisii, gabadhiisii hadduu xaaskiisii furay oo kadibna haddana uu muxrim noqday, ya markaa kadib ma soo ceshan karaa? Haddaynu nidhaahdo waxaa la isku haystaa rajcadu hal hiya fi xukmi alibtidaa aw fi xukmi alistidaama, ma istidaame iyo sii joogtaynba mise waa bilow iyo curin rajcadu? Markaas taasay isku qabanayaan. Haddaynu markaa ka dhigno ibtidaa, haddaynu ka dhigno rajcadii ma asaxayso. Haddaynu nidhaahno waa istidaamana way asaxaysa. Wa fi dawaami ikhtafaruu, sii jiritaanka shayga waxay ogolaadeen maa waxbay ogolaadeen low waqaca fi libtidaa'i miluhu, bilowga isagoo kale hadduu dhici lahaa kaana mtanaca, mumtanic iyo mamnuuc noqon lahaa. Tasarufu lwaali wa kulli naa'ibi yunaatu bilmasaalixi alataayibi. Tasarufu lwaali, qofkii mas-uulka ahaa tasarufaadkiisa, wa kulli naa'ibi, iyo qof kasta oo cid ka wakiila, naaibka ka yar caamsan. Wakiilku dee qof ku dirsaday buu sheegaya, naaibku laakiin inaanu qofkii ku dirsan baa dhici karta, dee qofkii aanu ahalba u ahayn inuu cid dirsado, laakiin sharcan aad markaa naaib u noqotay, sida aabbihii caruurtiisii oo kale, awowgii, wasigii, qayim, alqayim cala alyatiim, kuwaas nuwaabtaasay gelayaan, naadir lwaqfi. Wuxuu yihi tasarufu lwaali, waaliga tasarufkiisii, wa kulli naa'ib, iyo qof kasta oo cid ka naa'iba ama ka wakiila, yunaatu waxaa lala xidhiidhiyaa oo lagu calliqaayo uu ku asaxayaa wey bilmasaalixi, masaalixdii alatayib ugu fiicnay, sida ugu fiican inuu sameeyo wixiisani ku asaxayo ee uu markaa karayo. Haddii laakiin sidii ugu fiicnay isagoo karaya uu si kale oo iyaduna fiican sameeyo, ma ansaxayo. Lacag baa laguu dhiibay, waxaa lagu yihi alaabta kitaabkaa soo iibi, $10 baaba laguu dhiibay, kitaab hebel ii soo iiban.
Waxaad og tahay isla dabcadan iyo isla caynkan ayaa maaragtay 10kii la siinay mid sideed kaa siinayaad garanaysa ood ka soo qaadi karto. Kii 10ka markaa siinay ood ka soo iibisay ma ansaxayuu kuleeyahay fuqahadu, waayo waxaad u tasarufaysaa cid kale. Markaad cid kale u tasarufayso, sidii aad markaad naftaada u tasarufaysa aad yeeli lahayd, waxaad doonta yeelaysa uma madax banaani. Qofkaa dantiisa inaad ilaalisaad ayaad ku qasban tahay. Waxay yidhahdeen haddii maalan alaab gaarigayga iibi buu ku yidhi, markaa deetana mid baad la heshiisayba $10,000 waa qiimihiisii gaariga, 10,000 baan kaa siinayaa, haye waa la heshiiyey. Mid baa soo istaagay oo shiraa calaa shiraa'i akhiihi xaaraanta ahaa samaynaya, markaasuu yiri aniga iga iibi 11,000 baan siisanayaa. Isagu u dambaabay soo maaha? Adiga waxaa kugu waajibay kuleeyahay fuqahadii kan inaad fasawdo kan ka iibiso, ilaan qof baa ku soo dirsaday, 10kana waxa uga fiican 11kaa uga fiican. Markaa adigii waxa waajib kugu noqonaya kan inaad iska dayso aad kan kale ka iibiso. Madaxdiina waa saas oo kale, qof alliyaalo qofkii mas-uul ahaa wuxuu u tasarufayaa waa raciyadii ummadii buu u tasarufaya. Marka waxay leeyihiin ma tanaasuli karo maslaxada sida ugu wanaagsan, kama tanaasuli karo. Sida ugu wanaagsan ee uu markaa u tasarufi karayo ayuu mar walba u tasarufay. Tasarufu lwaali, qofka markaa waaliga hadduu wax bixinayo, haddii uu wax iibinayo, hadduu wax maarata dowladda usoo iibinayo, wax kasta uu samaynayo, tasaruf kasta uu samaynayo, hadduu dhul qaybinayo, waa in ummadda sidii u danta ahay uu ka maaratay ku shaqaynayo ee aanay marka maslaxada la sheegayo maslaxa alcaama qolbadda ciddii maarata. Marka waaliga laga hadlayo mas-uul guud weeye, marka maslaxadii guud buu eega, maslaxad gaara waa inaanu eegin. Tasarufu lwaali, qofka waaliga ah tasarufkiisii iyo wa kulli naa'ibi, naa'ib kastaba yunaatu bilmasaalix alataayibi. Dee waxaa laga qaatay walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan ba ilahay, ilaa bilatii hiya xasanatun lama odhan, sida ugu fiican mooyaane si kale ha yeelinaba. Cumar bn Khadaabna wuxuu uhi innii anzaltu nafsii min maali illaahi bimansilati alwaliyi min maali alyatiim. Waxaan xoolaha ilahay, waa xoolaha baytulmaalka laga hadlayaa, waxaan naftaydii ka soo qaaday sidii qof mas-uulka ah xoola agoomeed oo kale. Marka waa saas, masaajidadii waa agoon oo kale, dantii guud waa agoon oo kale, waxaasoo dhan saasaa looga dhaqmayo. Masjidka xoolihiisi lama ogola in loogu tasarufo ilaa bilatii hiya axsan lilmasjid, masjidkaa sida ugu fiican. Yani haddii gogosha laga bedelayo maalan, gogoshiisaa masaajid kale qolo kale ay yidhahdaan nasiib, haddii laga iibin karayo lacag lagaga helayo, iibsadaa laleeyahay. Masaajid kuma sadaqaysto, waxaan waa agoon baa laga soo qaaday. Marka masaajidkan inta lacag loo ururin karay, wax loo wixiisa loo habeyn karayo, wixiisa loo ilaalin karayo, in wixiisii loo ilaaliyo ayaa waajib. Tasarufu lwaali wa kulli naa'ibi yunaatu bilmasaalixi alataayibi. Wandub khuruujan min khilaafin, wandub sunnee oo mustaxab ka dhig khuruujan min khilaafin, khilaafka in laga baxo, waxtad ixtiyaadka samee, sida xayndaabashada badan had iyo jeer ku dadaal. Oo markay fuqahadu waxay isku qabtaan, waxaad samaysaa sida adiga maaragtay dimadaadu ay beri ku noqonayso uu yahay. Waa xalaal iyo waa xaaraan bay isku qabtaan, iskaga tagba shayga. Kii waa xalaasha lahaa ku odhan maayo maxaad u samayn weydi, dee xalaasha waajib maahan maaragtay la yimid. Kii waa xaaraan lahaana si fiican baad yeeshay buu kuleeyahay, wixii waad ka tagtay. Waa waajib iyo waa sunna la isku qabtay. Hilib geel baad cuntay, inaad weysaysatay iyo inaad weysaysan, shaaficiyadii weysaysay ku leedahay, xanaabiladina weysaysay ku leedahay, madaahibtii kalena weysaysay ku leedahay. Laakiin qolana waa waajib un bay leedahay, qolana waa sunna un bay ku leedahay. Inaad markaa halkan la soo istaagto annagu shaaficiyada noo nagama jabayo, sax maaha. Dee shaaficiyadii weysaysay ku leedahay, markaa iska weysayso, saasaa markaa ixtiyaadkii uu ku jira. Keliya uun waxay qolyahani kuleeyihiin haddaad saa ku tukato aanad ixtiyaadkii samaynin salaadaadu waa ansax. Laakiin dee xanaabiladii waxay ku leeyihiin weyselaan baad ku tukatay, laakiin waa ijtihaad, waa masale ijtihaad kaa burin mayno, laakiin xaaladaadu inaad sidaa yeesho may ahayn ba iyagu ku odhanaya. Marka had iyo jeer ixtiyaadka qaado, ukhruj min alkhilaaf ida kaana mumkinan, kole shuruuduu leeyahay. Halkan waxaa laga yaabaa tacliiqaadka qeybtan dambe saaran shuruudihiisa iyo alkhuruuj min alkhilaaf xaaladaha uu leeyahay waxoogaa tafaasiil ayaa markaa ku jirta. Tacliiqaadka meelaha kutubtan qawaacidda caadiga ee caanka ah tafaasiisheeda laga helayo, waxba tacliiqaadka maynaan badinin oo dee kutubtii baa inoo taa loo noqonaya. Laakiin masaladan oo kale tafaasiisha ay ka bixinayaan baan isli waxoogaa waxaad moodaa Waxay u yar baahan yihiin in wax lagu dardaro iyo in aad loo sii yar baaro. Markaa waxoogaa tafsiil baa halkan ku sugan ilaa laba saxiyo waxoogaaya, qofkii markaa ka akhriyi kara uu ka akhriya insha Allah. Wandub khuruujan min khilaafin waa qeybta dambe sharaxaadeeda, waa qaacidada 70aad ama beytka 70aad. Wuxuu yidhi: wandub khuruujan min khilaafin, khilaaf in laga baxo mustaxab ka dhigo oo sunne. Waxtad arrinkaa isagaa ixtiyaadka ka raac. Wa bilmacaasi rukhasun lam tunat, wa rukhasun rukhastii xagga shareecada lam tunad laguma xidhiiriyo bilmacaasi, macsiyada. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi waa halkii shaaficiyada iyo jumhuurku way ka keenayaan. Alcaasi bisafarihi laa yatarakhas, qofka safarka laftiisa ku dambaabay rukso ma qaato oo Ramadaan hadday tahay ma afurayo, salaadihii ma qasrinayo, ma jamcinayo, qofkii saddex cisho ma masaxayo. Wax alli yaalo wixii rukhasu safar ahaayoo dhan haddii safarkiisu uu dembi yahay dee markaa ma samaynayo. Lakin waxaa kala duwanaanaya dee alcaasi bisafar iyo alcaasi fi safar. Caasi fi safar waa iska caadi, qof waliba dembi kolley samaynaya, isagoo musaafir isagoo muqiima qof waa dambaabi karaa, taa maaha. Laakiin waa in safarka laftiisu uu dembi yahay weyaan ta la diidaya, oo macsiyada lafteedii rukso laga dhaliyo. Wa bilmacaasi rukhasun lam tunat, lam tunat arukhasu bilmacaasi wey, walaa bishakin, shakina laguma xidhiiriyo rukhasta lagama dhaliyo. Yani alrukhasu laa tunaatu bishaki weeyaan, ruksooyinka sharciga lalama xidhiiriyo oo lagama tartiibiyo meel shaki jiro. Haddii aad ka shakido ahlu ruksadii miyaad tahay mise ma tihi, maxaad samaynaysaa? Inaad ahlu ruksahay baad ka soo qaadaysa. Oo waa kan sababta keenaya waaba tan oo kale: falyugallab alxadar in caarada axkaamuhu xukma asafar. Falyugallab waa qaacida tan ka farcamaysa o falyugallab alxadaru, axkaamtii xadarka iyo nagaanshaha ha laga xoog yeelo oo ha laga qaalib yeelo. In caaradat iyada ha la qaalib yeelo, in caaradat haddii ay ka hor timaado axkaamu axkaamtii xadarku xukma safari, xukunkii safarka. Haddii maalan aada baxdo maalin Ramadaan, qaybtii hore muqiim baad ahayd, qaybtii dambe aad musaafir noqotay, waa kuwa shaaficiyadii kule iyo jumhuurkuba ma afuraysid maalintaasi. Maxaa yeelay waxaa ku kulmay soonkaagii jaanib alxadari wa jaanib asafar baa ku kulmay. Waxaa markaa la xoog yeelayaa jaanib alxadar, maxaa yeelay shaki baa imanaya, hal anta min ahli ruksa aw laa, dadkii ruksadan yeelan lahaa miyaad ku jirtaa mise kuma jirtid? Halkaasaa shaki ka imanaya. Masxi cala alkhufeynki, haddii aad bilowdo masxigii adigoo muqiima kadibna aad safarto, maxay ku leeyihiin shaaficiyadii iyo jumhuurkiiba? Muddadii markaa muqiimka ma dhaafaysid, waayo cibaadadan cibaadadii masaxaadii waa cibaado, waxaanay kuu bilaabantay adigoo muqiim ah. Markaa shaki baa yimid, miyaad muddadii safarka dhamaysanaysaa mise ma dhamaysanaysid? Ah, asalku waa inaad dhamaysanin. Marka cadamu ruksaha ayaa asalkiya. Maxaa la samaynayaa marka? Marka ruksadii uu shaki galo waa la yskaga tegayaayo, walaa bishakin, shakina lalama xidhiiriyo. Sidaa daraaddeed falyugallab alxadar in caaradat axkaamu xukma asafar. Qaacidadan ida ijtamaca xukmu alxadari wa xukmu asafar gulliba alxadar, qaacidada ah Suyuuti wuxuu hoosgeeyey ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam, halkaasuu isaga hoosgeeyey. Laakiin waxaad moodaa inay ka yar qurux badan tahay in halkan la hoos keeno, oo alrukhasu laa tunaatu bishaki in la hoos keeno baa ka qurxoon baad moodaa. Wamaa can ilidni nashaa famaa dumin in saaxibu alxaqi aw isharcu adin. Wamaa nashaa wixii ka dhasha can ilidni ogolaansho, ogolaansho wixii ka dhasha, famaa dumina lama damaano qaado, madmuun maaha. Gaarigaisiibuu kuu dhiibo, wuxuu ku yidhi kaxayso, dee kolkaad kaxaysatay baa taayar qarxay, adigu wax kale maad samaynin, waddadii caadiga ahaydna waad marisay, wax tacadiya maad samaynin, wixii uu kuu ogolaa un baad yeeshay, wixii soo gaaray gaarigii kaala hagaajisay haddaad tidhaahdo waa yar lu'mi uune oo dee waa yar dhaqan aan fiicnayn, laakiin shareecadu wax damaanay kugu waajibinaysaa meeshaasi ma jirto. Maxaa yeelay adigu waxaad samaysay wixii lagu ogolaa, wixii lagu ogolaa un baad samaysay. Waa saas marka.
Waxyaalaha guryaha imika marka la kiraysanayo oo kale, kolley dee shareeca cidina kuma dhaqantay inta badane. Waxyaalaha markaa guriga dee asalka u ahee guriga inuu yeesha ay tahay, albaabka iyo qufuladiisa iyo furayaashiisa iyo waxyaalahaas iyo waxaasoo dhan waxaa laga rabaa qofkii dee guriga lahaa. Markaa dee albaabkii marka mar tan la furaya, haddana waa la xidhaya, waa la furaya, marka dambe wuu dabcaya, waxaa laga yaabaa inuu iska jabo. Haddii aan tacadi loo geysana, sidii caadiga isticmaalkii un tuulkii markaa tuulu zamaankii uu markaa saa u galay, ninkii baa laga doonaya inuu hagaajiyo. Adiga wixii aad tacadi geysatid unbaa lagaa rabaa, laakiin waxaan guriga deganaanshihiisu uu keenay, wixii lagu ogolaa uu keenay, madmuun ma aha, adiga damaankiisa laguguma leh. Leyrarkiisa iyo waxyaalahan ugu xidhan isticmaalkooda de waa wixii aad guriga u karaysa waad isticmaalaysid sidii caadigii markaad u isticmaalaysa. Wixii markaa ka xumaada isagu inuu soo hagaajiyo weeyaan. Wuxuu yidhi haddii kale ood adigu iska hagaajistay, hadhow talada waad la baxaysa, waxna waa waxaagi ilaan magdhow lagaagama lehe. Wixii sii xumaaday magdhowgiisa laguma lehe, adigu sidii caadiga inuu isticmaalaysa. Wamaa can ilidni nashaa, wixii ogolaansho ka dhasha, famaa dumina, lama damaano. In saaxibu lxaqi aw isharcu adin, in adina waa hadduu ogolaaday saaxibulxaqi, ciddii xaqan lahayd hadday kuu ogolaatay oo isagii uu kuu ogolaaday, shareecadu hadday doonto yaanay ogolaanba, xataa shareecadoon ogolayn, haddii saaxibulxaqi uu ku ogolaado, damaan meeshaa ma iman. Hadduu idilku yidhaahdo halkaa seefta iga dhufo, luqunta maaragtay madaxayga iyo mijaaga kala saar hadduu ku yidhahdo ood sidii samayso, sharcigii ma ogola, waa dembi weyn. Laakiin magdhow miyaa lagu weydiinaya? Waa maya, waxba lagu weydiin maayo. Maxaa yeelay saaxibulxaqi adin, qofkii saaxibulxaqa ahaa iyaa kuu ogolaaday. Hadduu gacanta iga goo ku yidhahdo, aw isharcu, ama isagii mu ogolaane sharcigiibaa ogolaaday. Isagu maba ogolaane, laakiin sharcigii hadduu ogolaadayna waa saasoo kale, waa saa'ilkii iyo wixii lamidka ahaa, dafcu saa'ilkii. Dee isagu ma ogolo, isagu idil kuma laha, isagu in adigu ku diluu doonayo, laakiin sharcigii baa ku yidhi waa dili kartaa. Marka haddii aad haddaba saa ku disho, sharcigii baa isagana ku ogolaadayo, waxba lagaa weydiini maayo. Istinaa yar iyo qaacida yar kale laga soo reebayaa jirta, qaybta kalena ku arki doono. Wamaa can ilidni nashaa, wixii idni ka dhasha, famaa dumina, lama damaano. In saaxibulxaqi, in adina saaxibulxaqi, saaxibulxaqu hadduu ogolaado, aw isharcu, ama sharcadu ay ogolaato. Wamaa yakun akara ficlan fadili, wamaa yakun akara ficlan, wixii ficil ahaan u badan, fadili, tafdiili. Maxaad odhanaysaa? Maa kaana akara ficlan kaana akara fadlan, wixii ficil ahaan u badan ayaa fadli ahaanna u badan. Markaa afar ragcadood iyo laba ragcadood oo sunnayaala maalan, dee afartiibaa ka fadli badan. 20kii taraawiix ama 23kii iyo 11kii iska wada gaagaabnaa ee isku sifada ahaa, maxaa la leeyahay? Dee 23kii baa fadli badan. Maa kaana akara ficlan kaana akara fadlan. Haddii aanay sifanays maxaa markaa tanaa ka fadli badnaanaysa. Camalkii badnaa iyaa ka fadli badan camalkii yaraa weeyaan. Wamaa yakun akara ficlan fadili, wafadil, waxa tafdiilisaa oo fadliga aad siisaa. Wamaa yakun, wixii ahaada, maadaama ficil ismu shardi yahay, fadilida soo horreysiin mayno. Wamaa yakun, wixii noqda, akara ficlan, ficil ahaan mid badan, fadil ay fafadil, in fadi ay timaaday ahayd, laakiin daruuratu shicriga ayaa ogolaanay. Waalfardu qul aclaa min atanafuli, waalfardu fardigii, qul waxaad tidhahdaa, aclaa huwa aclaa, kaasaa ka sarreeya, min atanafuli, sunnaysigii. Fardigiibaa nafligii ka fadli badan, isagaa ka muhiimsan. Wamaa taqaraba cabdii ilaya bishayin wamaa taqaraba cabdii ilaya bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu caleyh, aw axaba ilaya mima iftaradtuhu caleyh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku fardi yeelay. Sideedaba leeyihin culammadu, fardinimadan la farad yeelay baa tusinaysa sharcigu inuu cinaayo gaara siiyey. Markaa wixii shareecadu ay waajibisay waa in si gaara loogu dadaalo oo ka mudan sidii sunnayaasha. Wa mutacaddi nafci awlaa, wixii waxtarkiisu ay gudbayeen ayaa ka mudan min alqaasiri weeyaan. Cibaadaadkii waxay u qaybsamayaan cibaadaad qaasira iyo cibaadaad mutacadiya. Marka cibaadadii mutacadiga ahayd ayaa ka fadli badnaanaysa tii qaasirada ahayd. Waa sida asalkaa.
Laakiin dee marar fara badan waa dhici karta cagsiga, oo Cisudiin ibn Cabdisalaam aduu waxoogaa qaacidada hadal buu ka keenay oo wuxuu yihi iimaankii waa cibaado qaasira iyo islaamnimadii dee wax ka fadli badan ma jira, wax walba maarata islaamkii waa ka fadli badan. Laakiin aduu dee mustahnayaad baa la gelinayaa, istithnaa'aad bay leedahay, laakiin asalku waxa weeyaan ama sida ay wax u badan yihiin waa ana maa kaana nafcuhu mutacadiyan awlaa mima kaana nafcuhu qaasira, wa mutacadi nafci awlaa, kii nafcigiisu mutacadiga ahaa ayaa ka mudan kii qaasirka ah. Waa halkuu Shaafici ka soo saaray nawaafil lcilmi khayru min nawaafil asalaa, cilmiga kiisa nawaafisha iyaa ka fadli badan salaada teedii. Salaadii halkaasunbaad qofka sunba cibaadaysanay, lakin kan kale waxaa laga yaabaa ummadaba diinteedii inuu ilaalinayo, afkaar qaldan iyo balaayo lasoo waalidayo, meelo kale laga keenayo. Qofkii markaa de waxa weyaan aqoon dheeraada iyo cilmi dheeraado oo aan fardu caynba ahayn u lahaa, waxaa laga yaabaa wax dhan ummadda diinteeda lagu fasaadin lahaa, lagu baabi'in lahaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaga teedo uu markaa u noqdo iftiimiyihii weynaa. Markaa saasuu markaa cilmigii naafilada ahaa uga fadli badnaanaya salaadii naafilada ahay. Wa mutacadi nafci awlaa. Waqdi, waxaad xukuntaa laa yutraku alfardu ligayri fardi, faral wax aan faral ahayn loogama tago. Haddii ay arrimuhu isciriiriyaan, nafligii iyo fardiga hadday isqabtaan oo labadii aad wada samayn kari weydo, nafligaa laga tegaya, fardiga laga tegi maayo si naafilada loo oogo. Hal masalo ayaa laga yaabaa in ay markaa istinaa gasho fi khaarij almadhab ama sida aan muctamadka ahaynoo khatiibkii markaa la dhegeysanayo, qof masaajidkii soo galo inuu taxiyatu masjidkii tukado. Iyada innaga iyo Xanaabilada iyo waynu dee soo reebeynaa. Waliba Xanaabiladu khudbadda in la dhegeysta waajib bay ka dhigayaan, Shaaficiyadana waa qadiimkii in la dhegeystaa inuu waajib yahay. Haddana xataa cala alqadiim dee taxiyatu masjidkii waa la tukanayaa, waa mustathnaa. Laa yutraku alfardu ligayri fardi, fardiga loogama tago wax aan fardi ahayn. Wadannu in baana alkhata mahduur, wadannu maluhu in baana alkhatau, haddii khaladnimadiisu ay soo baxday caddaato, mahduurun ay mulqa, mid la ilqaynayo weeyaanoo aan waxba laga soo qaadaynin, hadur baa laga dhigayaa haddii malahani inuu khaldan yahay ay caddaato. Waa tii aynu lahayn oo kale, qibladii baad ku ijtihaaday, xaggaasaad u tukatay, yaqiin baa soo baxday inay xaggan ahayd, markaa waxaa laga soo qaadaya waxaagii wax aan jirin, salaadiina dib baad ugu soo celinaysaa. Meelo fara badanna way gashaa. Wayasqutu almacsuuru lalmaysuuru, wayasqutu wuu dhacayaa almacsuuru, kii wixii la keri waayey baa dhacay, lalmaysuuru wixii la kerayey ma dhacayo. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur bay yidhahda. Wixii la awoodaa wixii aan la awoodin lama dhacayo, ee kaa aan la awoodaynin keligii unbaa dhacaya, kana wuu soo harayaa. Iyaduna waxoogaa shuruudo iyo ayay leedahay. Iyadana waxaa laga yaabaa in xagga tacliiqaadka aada markaa ku aragtaan ilaa shan shardi ayay markaa leedahay. An yakuuna almaysuur yasluxu lian yakuuna cibaada, waxaan soo haray ee awoodda loo yeeshay waa inuu de cibaado noqon karayo. Waxaan cibaado noqon karin hadduu soo haro ictibaar ma yeelanayo. Haddaad tirahdo soonkii waxaan xajisan karayaa ilaa inta duhurka, laakiin aan qadeeyo kama maarmayo, dee markaa laguma odhanayo intaa soomalo, soon ma aha, waxaa soon lama yidhaahdo. Anlaa yakuuna almaysuuru taabican lilmacsuur, in aanu kii asalka ahaa ahayn kan la waayo, kanna aanu tabac ahayn. Haday da saas noqoto qaacidadii kala imanaysa, idaa saqata almatbuucu saqata ataabic baa imanaysa. Tusaalihiisii wuxuu noqonayaa wailaa saqata lisuquuti matbuucihi kamaa sabaq. Waxaa maalan haddii xajkii wuquuf Carafa uu ku seego, wuquuf Carafa kaa tago, ma odhanaysid minaa fadhiyayaa saddexda habeen, muxuu ahay dadku ay markaa mina fadhiyayaan oo dhagax tuuradkii iyo intanaan samaynaya macnamo samaynaysa, intani waa tabac. Waxay tabac u ahayd wuquufkii Carafa iyo xajkii arkaantiisii bay tabac u ahayd. Markaa meesha ma jirto orodoo taxalal biacmaali cumra, cumro acmaasheed ku xalaalow baa lagu odhanaya. Shardiga saddexaad, anlaa yukhaalifa almaysuuru maqsuud ashaarici fi lbaab. Waxaan maysuurka ihi waa in aanu khilaafaynin sharcigu baabkani ujeeddadii uu ka lahaa iyo maqsuudkii.
Oo haddii maqsuudkii intaa dhacday uu raacay, waxa soo hadhayna wax aan maqsuudkiiba ahayn uu yahay, markaa iyadana lala iman maayo. Maalan kaman calayhi citqu raqabatin faaysara bibacdiha lam yalzamhu liana maqsuud ashaaric takmiilu lcitqi. Raqaba inaad xoreysaa kugu waajibtay, addoonkii ma xoreyn karaysid, laakiin waad ka qayb qaadan karaysaa. Addoon markaa mid baad qayb intood iibsataad qayb ahaan u xoreyn karaysa, laguma odhanayo markaa xore, waayo maqsuudku wuxuu ahaa qofkan in la madax banneeyo, madax bannayntiina ma karaysid. Marka kol haddaad madaxiisii bannayn karaynin oo qofkii weli uu qof hoos joogo, waxaa lagu leeyay wixii kale isaga wareeg. Anlaa yakuuna almaysuuru wasiilatan mujarada. Intan kuu soo hadhay waa inaanay mujarad wasiilo un ahayn. Markaa shardigan shardigii hore waa la yar raacin karaa, laakiin siday u kala duwan yihiinoo kaa hore dee wasiilo may ahayne ee xikmaddii sharcigu lahaaba halkaa la waayi. Halkanna haayadiibaaba ayaa meesha, yani camalkan la qabanaya laftiisa ayaa haayo iyo wasiilo kala lahaa. Markaa qaybtii haayada ahayd ayaa meeshan dhacday oo aan la haynin. Marka haddii ay sidaa noqoto iyadana waa dhacaya. Tima xeerashadii marka tusaale idinku keenaya, tima xeerashadii markii xajka dee in tima la gooyaa la doonayo, haddii madaxaagiiba aanay waxba ku oolin oo ay waxba miyaad maaragtay waxa weeyaan lagu odhanaya waxaa kugu waajiba inaad marmariso madaxii, waxba lagu odhan maayo, laakiin waa iska mustaxab bay yidhahdeen fuqahadu. Waxa laakiin halkaa yar ishkaalahoo mushkil ku keenaya shaaficiyadu hadal ay yidhaahdaanoo faatixada qofkii aan karay ee akhraska noqday, hadalkii ka xidhmay waxba de aan karaynin, haddii uu carabka dhaqdhaqaajin karayo, carabkii taxriigii uu karayo, taxriigii wuu la imanaya. Markaa aduu imaamulxarameyne halkaa waa istishkaalaya, waxba taxriig ili maqsuud ma ahayn, danba wax loo socdayba ma ahayna, wuxuu ahaa waxa lagu dhawaaqaya ayuu ahaa maqsuudku, faatixada lagu dhawaaqayay ahayd, may ahayn carabkan kor u kacaya hoos u kacaya ma aha, waa wasiila mujarada. Marka wasiiladii mujaradkii in la yidhaahdo waa waajib waxa weeyaan meesha ma qabato. Dabcan taa lafteeda waa in lagu xambaaro oo lagu soo koobo qofka dee faatixadii garanayay laakiin hadalku ka xidhmay wax ku dhacay daraaddii, ama strooga ku dhufto ama wax si kale hadalkii uu ka xidhmay ee laakiin dee xuruuftii dhaqdhaqaaqii carabka garanaya. Ama qof aan faatixada akhriyi kari jirin oo faatixadu si ay tahayba aan garanayn oo carabku meelu tegay aan garanaynin, in la yidhahdo carabka uun wadwad, dee markaa kaasi waxaa laga yaabaa nooc markaa talaacuba ama ciyaar inay iska noqotaba dhaqdhaqaajintaa carabka uu dhaqdhaqaajinayo. Qodobka shanaadna waa anlaa yakuuna lahu bedel, waxaana waa inaanu bedel lahayn cinda alcajzi ka satri alcawra wa zakaati alfitri, fain kaana lahu bedelun fa fiihi tafsiil. Markaasaad ka sii eegeysaan insha Allah. Wuxuu yidhi wayasqutu almacsuuru lalmaysuur waqadamuu cala alguruuri waasabab ficla aladii baashara amran wartakab. Waqadamuu waxay ka hormariyeen cala alguruuri, guruurkii ama taqriirkii. Taqriirku waxa weeyaan qofka in wax loo qariyo oo khatar la geliyo. Qofkii markaa qofkan wax u qariyey ee khatarta u horseeday, maaragta waxa weeyaan godka ku soo riday, waxaa laga hormarinayaa iyo wasababi kii sababka lahaa ee mutasabibka ahaa ee qofkan in waxay ku dhacaan sababta u ahaa, waxaa ka hormaraya ficla aladii baashara bay hormariyeen, kii isagu arrinta baashiray wartakaba ee geystay. Qof baa qof dilaya ayaa halkan markaa ugu qarso, kaale soo soco, soo soco, soo soco. Markuu halkan soo gaarana kiiba markaa seefta ku dhuftay. Waad u qarinaysay, marka hadduu de marka hore arki lahaa waa iskaga carari lahaa. Adiga sharciyan dambiile waa tahay, cuquubana waad mutaysatay, laakiin qisaastu adiga kuma haysato. Qisaastu waxay haysataa ninkan baashiray arrintii. Sababtii iyaduna waxa weya maalan god baad waddada ka qoday, kadib baa markaa mid kalaa ku tuuray qof ku riday, adigu markaa mutasabib baa tahay, kan kalena waa mubaashir. Markaa qisaastii qabanaysaa iyo damaankii kale ka waajibayeyba, damaankii wuxuu qabanayaa mubaashirkuu qabanaya. Adiga cuquubo kale oo dee inaad dembi geysatay iyo waddada aad marka horeba wax ka qoday baa dee marka horeba dembi ahay, taasaa adiga lagu qabsanayaayo Dee dowladdu sidii kale kuula xisaabtamayso kuula xisaabtamay, laakiin kan magdhowgiisa kanaa qaba. Waqadamuu waxay ka hormarinayaan cala alguruuri wasababi, uqarintii iyo tasabubkii dhibaatada maaragtay la galabsanayay, ficla yani sabab loo noqonayay, ficla aladii baashara, kii baashiray arrinta ficilkiisa ayay hormarinayaan ee wartaka amran arrin markaa baashiray ee warta kala geystay. Waman daraa, qofka ogaada taxriima shayin, wax inuu xaaraan yahay, wagafala, laakiin aan ogeyn can muqtadaahu, waxa ka dhalanaya iyo cuquubada ka laasimaysa, fahwa kaladii caqala, kii ogsoonaa unbuu la mid yahay. Qofku hadduu ficilkan inuu xaaraan yahay garanayo, laakiin aanu garanaynin maxaa ka ratibmaya, wixiina uu markaa ku dhacu sameeyo, waa lagu qaadaya axkaamtiisii oo dhan. Lama odhanayo ninkani axkaamta muu garanayn, axkaamta muu garanayn lama odhanayo. Hadduu qofkii maalan salaadda in hadalku mamnuuc yahay buu og yahay, markaasuu iska hadlay, lama odhanayo salaaddu kama burayso mar haddaanu ogeyn inay ku burayso. Inay xaaraan tahay wuu ogaaye, laakiin inay ku burayso muu ogeyn, macnama samaynayso, salaaddu way ka buraysaa. Kii khamriga cabbay ee aan ogeyn in la garaacayo, isagana waa saas oo kale. Kii wax haday in gacanta la goynayo aan ogeyn, laakiin ogaa inay markaa sariqadu xaaraan tahay, waxaasoo dhan saasaa loola tacaamulaya. Waman daraa, qofkii garta taxriima shayin, shay inuu xaaraan yahay, wagafala, laakiin haafil ka ahaa can muqtadaahu, waxa uu keensanayo ee ka dhalanayo, fahuwa kaladii caqala, kii fahansanaa uunbuu la mid yahay. Faxfad, waxaad haddaba xafidaa, hudiita Ilaahay ku hanuuniye, zufaran, badweyn, fii zifri, qarbad yar ama jalxad kuugu jirta. Yani waxa weeyaan culumtan qawaaciddu waa wax kooban, laakiin cilmi weyn baa ku jira. Faxfad, waxaad xafidaa, hudiita Ilaahay ku hanuuniye, zufaran. Zufarku waa bad, imaamkii Zufar ibn Lhudayl saasaa loogu magaca. Zufaran, bad, fii zifri. Zifriguna waa aljara ama jalxadda, jalxad ama qarbad ama kuwaas ma noqon, lakin jara waa tan dhoobada, tan dhoobada weeyaan. Marka jalxad bay noqonaysaa, soo ma? Ya ashuun waay, inaan si qaldan ugu dhawaaqaan dee ka baqaya. Faxfad hudiita zufaran fii zifri, taa markaa waxa weeyaan haddaba xafid buu. Wa ruba satrin mumbi'in can sifri. Wa ruba satrin, waxa badan hal layn oo mumbi'in warkaa siiya can sifri, kitaab dhan. Iminka qawaaciddan aynu soo akhriyayna qaarkood, almaysuur laa yasqutu bilmacsuur, wadaad Soomaaliya aba doctor risaala doctoraa ku qaatay buug dhan. Kuwa kalena waa saas oo kale. Hal layn baa waxaa laga yaabaa inuu kitaab dhan uu kuu soo koobayo. Wa ruba satrin, waxaa badan hal sadar oo mumbi'in ka war keenaya oo ka warramaya can sifri, kitaab dhan. Rasaqaka Allahu culuwa alhimma, Ilaaha ku arsaaqo himada sarraysa. Walaa araaka alhama, wax aad ku hamido, yani ham iyo wax ku murugo geliya, ku hami geliya Ilaahay kuma tuso, ilaa hamahu, ilaa hama culuwi lhimma, hamiga culuwilhimaha mooyaane wax kale Ilaahay subxaanahu watacaala hamigaaga hamigiisa kuma tusiyo. Salli wasalim rabbana fi lkhatma ودائما على نبي الرحمة والآل والأصحاب والأئمة وكل تابع لهم في الأمة. Intaasina waa iska waadix insha Allah. Sheekhana macallimiinta sii deynaa, soo ma? Khalaas, insha Allahu tacaala. Imika intaas dabcan qawaaciddaas o dhan halkan waa inagu soo maray boqolkan kale de waynu iska dhaafi uno carabka baynu markaan carabka marino waynu dhaafi uno wixii kale ziyaadaad ku ah ayuun baynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Markaa mise majlis oo kale aynu ahay caawa iyo berri subaxa, soo maha? Insha Allah way nagu filaanaya. Baarak Allah fiikum. Tazawaja fi shahri Shacbaan wajacala Ramadaan shahr alcasal wasaafara bizawjatihi, hal yajuuzu lahu alfitru min asawm? Marka hore maxaa Ramadaanta u geeyey? Miyuu waktiyo kale ku beegsaday? Ninkaasi halis buu isgelinayaa. Haddii uu u safray dee dan uu leeyahay waa caadi, dan uu leeyahay haddii u safray, laakiin liajli tarakhus faqat, liajli tarakhusi faqat haddii uu u safrayo, culamada madhabku iyagoo tilmaamaya maan arag, laakiin tu u dhow bay tilmaameenoo Haddii qofku magaaladii uu tegi lahaa dariiq dhowna ay leedahay, dariiq fogna ay leedahay, oo dariiqii fogaa uu u maray liajli tarakhus, ujeeddo kale aanay jirin, ma ruqsaysanayo bay leeyihin. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa haddii safarkaagu liajli tarakhus keliya uu ahaa in aanad ruksadii aanad helayn, saasaa ka soo baxaysa. Markaa qofkaasi inuu halis iskeliye maaha, de hadduu wax baarbaaro oo isaga wax soo baxaan oo culamaa fadwootay uu arko, waa Ilahay mahay, laakiin haddii kale inuu halis iskeliye maa iska fadhiya meeshiisa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.